Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax khasaare geystay oo ka dhacay isgoyska Taleex ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Halkan waa goobta qarax uu ka dhacay, waana degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gaariga aad arkaysaan waa gaari lagu magacaabo Billi Buruuf, waa nooca aan xabadda karin. Sida la sheegay, waxaa iska leh shaqaale ka tirsan shirkadda Premier Bank.
Mid ka mid ah howlwadeennada gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in qaraxani ay ku dhaawacmeen ilaa iyo afar ruux, kuwaas oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Durbadiiba loola cararay cisbitaalada magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdi magacay ka tirsan darawaliinta hay-adda Aamin Ambulance. Waxaan xaqiijin karnaa inta aragnay ambalaasyada ay qaadeen afar qofood oo dhaawac ah. Inay shacab dadka meesha taagan oo shacabka ka mid ah inay dad baabuurka wateen iskiin ma sheegi karno, laakiinse inta qofood oo Aamin Ambulance xaqiijisay afar qofood oo dhaawac ah. Gaariga nooca loo yaqaano baabuurta raaxa oo raaxada waayo, Hilux loo yaqaano. Dadka ma kala sheegi karno inay baabuurta saarnaayeen inay, laakiin wax baabuurta saarnaa maana arkin, laakiin intaa qaadno shacabka ahaayeen afar qofood oo dhaawac.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.